Warshadani ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay meel dhanka bari ka xigta buuraha Naasa Hablood, waxaana ay kala saari doontaa qashinka qoyan, iyadoo markaasi kadibna loo adeegsan doono bacriminta beeraha. Waxaa munaasabadii dhagax dhigga ka qayb galay duqa magaalada Hargeysa, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo saraakiil ka socotay shirkadda SES oo iyadu qaabilsanayd dhanka la tashiga. Waxaana warshadani cusub maalgelinaya Bangiga Horumarinta dalka Jarmalka ee magaciisa loo soo gaabiyo KfW. Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Hargeysa ay u tahay maalin taariikhiya, maadaama ay yeelanayso warshad qashinka kala saaraysa.
Runtii maanta oo ay bishu tahay 4ta bisha koowaad ee 2021-ka waa maalin taariikhi ah. Waa maalin runtii si rasmi ah loo dhagax dhigayo Hargeysa markii ugu horreysay ee loo sameynayo waste water treatment facility, oo ah runtii meel lagu treat garaynayo ama lagu kala habeynayo, lagu nidaaminayo qashinka dareeraha ah ee Hargeysa ka soo baxa, hadday tahay qashinka bulaacadaha iyo hadday tahay qashinka slaughter houseka ka soo baxa, oo runtii ku dhici jiray meelaha aan ku habboonayn intii hore. Waa la ogyahay Hargeysa waxay leedahay disposal sites, kuwa liquidka ah iyo kuwa solidka ah. Solidka oo ah qashinka caadiga ah laba midh bay leedahay Hargeysi, mid koonfurta, mid waqooyiga ah.
Waxayana goobta ka hadlay maareeyihii hore wakaaladda biyaha Axmed Cali Dable iyo Suldaan Saleebaan Boqor.
Mashruucan waa mashruuc runtii aad iyo aad u ballaaran, Hargeysana ay aad iyo aad ugu baahnayd, ummadda reer Hargeysaadna waa wax u soo kordhay. Waxaanay ka mid tahay muxuu ahaye dadaalada ay ku jiraan muxuu ahaaye maayarka caasimadda iyo maamulka ilaa heer madaxweyne, horumarka dalka muxuu ahaaye aynu maalinba muxuu ahaaye tallaabo qaadayno.
Waa ogeydeen khashinkeenna dareeraha ka soo baxa Hargeysa, hadday bulaacadda tahay iyo hadday xeradhiigiyaha ay tahayba, waxay ku dhici jireen meelaan ku habboonayn sidii hore loo sheegay, oo bannaanka ah, oo dadkeenna iyo deegaankuba ay dhibaato weyn ku qabeen arrintaasi, hadday dhinaca urtaa tahay, hadday khashinkii oo dabadda yaalla tahay, hadday foolxumada tahay magaaladeena ka muuqata. Baahi weyn baynu qabnay inaanu helno mashruucan iyo haddii la odhanayo hawshaa maanta inoo suuro gashay.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood ayaa waxa uu uga mahad celiyey dowladda Jarmalka mashaariicda horumarineed ay ka fulinayso Somaliland.
Dowladda Jarmalku iyo bangigeeda horumarinta Jarmalku runtii xagga horumarka Somaliland waxay ka qaataan door laxaad leh oo lafdhabar kaga jira, hadday noqoto ka dee mashruuca dee biyaha iyo carradaba lagu qabanayo wasaaradda beeraha, hadday noqoto kan biyogelinta Hargeysa ay wada wadaan dowladda hoose Hargeysa, wakaaladda biyaha Hargeysa, iyo haddii ay noqoto kan maanta aynu joognay ee khuseeya fayadhowrkaba. Runtii waa mashruuc muhiima dadka deegaanka halkan ku hareereysan amba halkan ka dhowna. Runtii hawsha halkan ka qabsoomaysa waa hawl magaalada weyn Hargeysa wax weyn u noqon doonta, caafimaadka iyo fayadhowrkaba door lixaadle ka ciyaari doonta. Waxaan rajeynaynaa aan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo hay'adaha halkan nala jooga ee qeybta ka ah mashruuca fulintiisa amba hirgelintiisa, so kambaniga shaqada ilaalinaya, maxaa SES, qolada engineering ama consultantka, iyaguna runtii waan u mahad celinaya, iyo kambaniga fulinaya hawsha Jarmalka ah ee la yidhaahdo Ludwig Five.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxa uu sheegay in qashinka dareeraha uu dhibaato weyn ku haya magaalada, iyadoo hadda kadibna wax lagaga qaban doono warshadda cusub ee la dhagax dhigay maanta oo ay ku baxayso lacag dhan $2 milyan.
Dhibaatada ay nagu haysay qashinka qoyani dhibaato la malayn kara may ahayn. Waxay ahayd inay xoolihii inay dhiiggii iyo wasikhduba meel aan musqulaha ka soo baxda ama meel aan loogu talagelin ay ku dhici jirtay. Runtii dhaqaale 2 malyuun ku dhow baa ku baxaya, taasi oo noqon doonta inay uga faa'iido noqoto saddex qayboodba: magaalada iyo nadaafadeedii, noqonaysana inay noqoto meel warshada oo shaqa abuur oo shaqaale ka shaqeeyaan, noqonaysa in deegaankii ka faa'iido. Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan naasaha berigeedii. Markaa waxa weeye deegaankan oo dhani inuu dhinacna waxaa laga dhigi jiray dhiigga, dhinacna waxaa laga dhigi jiray muxuu ahaa, waxaa laga dhigi jiray qashinka bulaacadaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.